Wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa saaka si rasmiya xilkaasi ugu wareejisay wasiirka wasaaradda si dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, gudoomiyaha maamul wanaagga, wasiirka xilka wareejinaysay shaqaaleweynaha wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay laamaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska.
Runtii kulankani waa kulan sagootin ah oo aynu sii sagootinayno wasiirkeenii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda, isla markaana aynu soo dhoweynayno wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Labadaa arrimood bay runtii ku kooban tahay. Wasiir Mustafe waanu ku soo dhoweynaynaa wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo runtii ah wasaarad ballaadhan oo taabanaysa dhinac kasta oo arrimaha bulshada iyo daryeelkooda iyo waxtarkoodaba ku aadan. Wasiir Hindana waxaan uga mahad celinaynaa muddadii qiimaha badnayd. Wasiir Hindana waxaynu uga mahad celinaynaa muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd ay wasaaraddan soo hogaaminaysay, sida hagar la-aanta habeen iyo maalin ay ugu taagnayd sidii waajibaadka qaranka iyo dowladduba ay u egmatay ay u gudan lahayd, sidii sharafta lahayd ee shaqaalaha wasaaradda mir heer gobol ilaa heer xarunta dhexa ay u maamuleysay, sidii hufanayd ee dadka nugul ee dalkeenna ee u baahan daryeelka gaarka ah, sidii sida wadajirka ahaa annagoo isku duubanka wasaarad ahaan iyo shaqaalaha wasaaradduba aanu uga jawaabaynay baahiyaha ee bulshadeennu ay qabto inta ay suuragal noqoto miisaaniyadda iyo dadaalada kale ee faraha badan leh wasaaradda iyo wasiirka iyo annagoo isku duuban aanu wada qabanaynay. Waa runtii arrin aanu ku ammaanayno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaana labadaba ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay xil wareejinta labada wasiir.
Wasiiradii hore Hinda Gaani wax badan iskaga sheegi mayno, dhammaantiin halkan waa ku wada sheegteen howlkarnimadeeda iyo shaqadeeda iyo howlaha ay soo qabatay. Iminkana Hindi maqnaan mayso haddii ala idhaahdo, howlaha qaranka kaba fadhigi kari mayso, meelun bay ka gelaysaa. Waxaynu ugu sii ducaynaynaa in Ilaahay wanaag iyo khayr uu horteeda dhigo. Aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad annagu Hinda waanu soo wada shaqaynay, waa howlkar, akhlaaq wanaagna way leedahay. Waxaan umalayayaa inaanay raagi doonin, aynu madhow maqli doono Hindi haddana halkaas bay kasoo baxda haddii ala yidhaahdo.
Waa xaflad qiimo badan oo si fiican loo soo agaasimay oo ay ku dheehan tahay kalsooni iyo wada shaqayn ay ka muuqato. Waxaan leenahay wasiir Hinda, sii dhowow. Wax badan baad halkan igu aragteen anoo kalahsan oo ku socda. Nin baa maalin weydiiyo, wuxuu waniga sii socda waa kuma? Markaasuu adeer buu yahay buu yidhi. Waxaan filayaa iyaduna siduu bay igu soo kaliyi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, siduu bay igu soo kaliyi doontaa. Wasiirka cusub waxaan filayaa horeda waa taa looga sheekeeyey, waa la sharaxay. Wasaarad kale unbuu ka soo wareegay, taasna waxaan filayaa si fiican baa soo dhaweyseen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee hore, Marwe Hinde Xirsi Jaamac Gaani, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Waxaana wasiirkii hore ay ku dheeraatay islamarkaana ay ku nuxnuxsatay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay haysay xilka wasaaraddaasi.
$250. Sanadii 2020-ka wasaaradda waxaa soo galay 187 dacwadood. Runtii waxaa dhacay xanuunkii safmarka ahaa, kaas oo la fasaxay shaqaalaha dowladda, islamarkaana dhammaan adeeg bixiyayaashu ay u shaqayn jireen si dadban oo online ah. Sidaa aawadeed waxaa keenay hoos u dhaca arrintaas. Waxaanuna xalilnay 101 dacwadood. Waxaanu u gudbinay maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland 60 dacwadood. 101-ga aanu xalilnay waxaanu u kala qaadnay 134,789 Dhibic 25 senti oo dollarka Maraykanka ah, halka ay maxkamaddu uga qaaday 60kii ay xalishay 230,561 dollarka Maraykanka ah. Wadarta lacageed ee isku darka saddexda sannadood waa 1,027,875 125 senti, taas oo aanu u celinay muwaadiniintii u baahnayd ee shaqooyinka runtii ka tegay ama laga eriyey. Wasaaraddu shaqogelinta waxay goobjoog ka noqotaa si ay u sugto cadaaladda shaqada ama shaqadoonayaasha, hay-adaha madaxa bannaan, shirkadaha iyo kambaniyada. Waxay qayb ka tahay banalka sixidda imtixaanada, kaas oo ay joogtay oo goobjoog ka ahayd saddexdii sannadood dacwado, maxaan sheegay, shaqadoon dhan 1660 qof. Sanadii 2018kii waxaa shaqo galay 289, 98 qof oo raga, halka ay 150 gabdhood iyaguna ka shaqo galeen. Wadarta shaqaalaha doorkaa ku guulaystay ay wasaaraddu imtixaankooda goobjoogga ka ahayd waxa weeyaan 448 qof. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale inaga dhigay dad islaama, subxaana wa tacaala inagu ekeeyey iimaan saadiqa, inagu nageeyey bara nabada, inagu kulmiyey madashan qiimaha badan ee maanta aan xilka ugu wareejinayo wasiirka cusub ee wasaaraddu yeelan doonto, Wasiir Mustafe, horena uu ahaa wasiirkii cadaaladda. Waxaa farxadii ah inaan maanta wareejiyo xilkan aniga oo garanaya waxa ay iga mudan yihiin bulshadaydu, anigoo garanaya waxa ay u baahan yihiin in loo qabto, anigoo garanaya waxa ay igaga talagelayaan, anigoo ay maanta iiga farxad badan tahay maalintii aan xilka la wareegay, waayo maalintaa waxay iga ahayd talow maxay noqon doontaa marka joogan xidhan la ii dhiibay. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan garanayaa waxa aan qabtay iyo waxa u baahan in la qabto.
Ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Gaani, oo halkan ku soo bandhigtay waxqabad cad oo la taaban karo. Insha Allahu anigu hadal badan maanta halka ka odhan maayo, waxaan aada u hadli doonaa waxqabadka wasiir Hinda.